Youthka waxaa u sheegaynaa inay wax bartaan, horumarin farsamo gacanta ee bartaan, harqaan si loo tolo ee bartaan, tailoring sidii kabaha loo cad ee bartaan, loo brasho. Marka waxbarashada iskuulka inay aadaan u sheegaynaa youth, maadaama maalin fiican ay tahay.
Nahay hal arrin oo qaybta dhallinyarada dhib oo nagu haysata oo aan idiin sheegi baa jirta. Annagu waxaanu soo qaxnay 92gii ilaa subaxan saaka ah. Inta sane laga joogo waad dareemi kartaa, dhowr iyo 20 sanaan kaamkan ku noolahay anugu. Anigoo dhallinyaro ana waan soo maray, anigoo da'dan ana waan soo maray, anoo kuray ana waan soo maray. Dhibka noogu weynana haystaa waxay tahay, niyahow, annaga shaqa la'aan baa kaw naga siisay. Waxaa weeye kibaandho ma lihin oo waxaana la dhahaa kombyuutar baad ku jirtaan haddii aan kibaandho doonanno. Alien haddaan doonannana waxaana la dhahaa kibaandhaad ku jirtaa. Labadaasaan horta kaw u nira dhexdeeda ku dhimanay. Sharcigaan dhib ku qabaa haa. Haddaan wax qabsan lahayn intaasoo dhallinyaro oo qaxootiyaasha joogta, sharciba aanaan albaabkaa ku gaadhna ma lihin. Dhadhaab haddaan beeryaalka Dhadhaab haddaan gaadhna waa hirig, Cali Juqur haddaan gaadhna waa hirig, Nairobi xaggeeda iyo Gaarisa haddaan u dhaqaaqna waa hirig.
Caqabadaha faraha badan waxaa ka mid ah dhalinyaradii qaar wax barteen baa jiraan oo meel ay shaqo u doontaan ama meel ay aadaan aan jirin. Waxaa ka mid ah dhalinyarada hadda dugsi sare bogtay ama life skills waxa la bartaan dhalinyarada qaar, sida saabuunta loo sameeyo, sida sharqaamada loo talo, sida maaragtay farshaxamada kala duwan. Xerada ayayna dhooban yihiin, dalkiina rajo iyo caqabo rajo iyo ma qabaan mataqaana afkaar ay ugu noqdaan. Maxaa yeelay maamulada gobollada ka jira oo dhan si fiicda oo buuxda uma xureysna ama uma mataqaana ulama jaan qaadi karaan, taasoo ay ku keentay inta ay kasoo maqnaayeen isbedelada badan oo ka dhacay. Khaasatan dhalinyarada hadda waxbartay ee xeryaha jooga, hay'adaha ay u shaqeeyaan lacaga iska yaryar oo iska xaquuq qaxooti la iska qaataan oo saabuun saabuuna gacmo dhaqe, laakiin aqoontoodii iyo mataqaana xirfadoodii iyo waxoodii oo dhan halkaas ay mataqaana iskaga xaniban tahay oo ay la joogaan. Hadday ahaan leed xeryaha Xagardheer iyo Dhadhaab iyo Ifo iyo Dhagaxley. Khaasatan waxaa u malaynaya ilaa iyo 15,000 oo dhalinyaraha inay joogto oo wax barteen oo meelay la aadaan ay garan laayihiin.